Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Meesha Puntland in lagu kala laandheeraysan yahay caawa si guud baa idiin barayaa, in lagu kala awood badan yahayna si khaasaan idiin barayaa. Waad maqlaysaa, ilaa Boqor Burhaan baa ilaa iyo maanta saa taxi ugu wareegaya iyo gaari oo waxaa laga xaday laba xubnood baa cac laga siistay. Boqorkii waa qaylinayaa, shaabadiisii baa la isticmaalay. Suldaan Saciid Maxamed Garaase xafidahullah iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed xafidahullah, labadayda isim baa halkanaa ka salaamaya. Waxaa soo ilaaday beesha Ciise Maxamuud kuraastoodii. Leelkasa qayladiisa waa sugi doontaan. Warsangeli laba habeen ma seexan. Nimankii halkan Dhulbaante waa aragtaano, waa la tixgelin la'ya xataa isimadoodii. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Waxaa kaloo qaylinaya halkan nimankii Dashi iyo Daanish iyo gobolkii Bari. Ma aragteen qof Ciise Maxamuuda oo wuxuu leeyahay kursi baa iga maqan, ama reer Ciise Maxamuud oo TV-ga taagan oo leh waana la dhacay, dowladdaana dhacday? Miyaa aragtay? May. Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid Maxaa Garaase baa toddobada xubnood ee gobolka Nugaal wada saxiixa. Labadaa isimna weligood isma qaban, khilaaf ma dhexgelin. Maalin walba sida isugu diraa la rabaa. Weligood waa islaan suldaanku wuxuu saaxiib la ahaa islaanka aabihiisu saaxiib la ahaa. Waa nin wacyi badan u soo joogo daniku, waa nin weyn waaye arag ilaahay kuweydii meelahaas dalmar weeye, waa nin wax badan og weeye. Waxaa dhacday marka kuraas waa soo ilaadeen, hal kursi oo laga farageliyeyna male. Waxaan rabaa dadka maanta inaan u sharaxo xildhibaanka iyo guddiga khilaafaadka iyo dowladda. Horta xildhibaanku waxa weeye muraayaddii ay iska dhex arki jireen dhammaan beeshaas ama matalaadda beesha iska leh. Kursi xildhibaan oo lagu tartamaa ma jiro. Kursiga xildhibaanka isimkaa bixiya, isimkaa saxiixa, qofka uu siiyana waa qofkii reerku ay u lahaayeen weye. Marka markuu isimka bixinaya uu reerka siinayo, reerku dhahaa ama qof ii keena. Hadday ku heshiin waayaan, isaga qof ka xusha. Waa ogeedeen Garow anoo jooga baan labada isim ee Ciise waxaan ku yiri waxay ka shaqeynayaan arrin saxa ma aha. Waxaas laa markaa ciidanka dee laascaanaha lagu celiyey nimankaa meesha jooga, cadowa xaggaa fadhiye. Reerka ugu horreeyaan Garow ka jooga reer Xuseen bay ahay. Hadda waa annagu garaad samaysanay wey, bale islaankii buu ahay, hala dilo wacalka wacalku dhalay. Waa soo wacayaan reer Xuseenkii, xaggee gelaysaa? War maanaa ii dhaaranaysaan? War maanaa islaamka iga xigtaan? War maanaa suldaanka iga xigtaan? War yaa maadab yeelataan? Maya, see afkaaga u soo marisay? War haddee see u soo marisay waxay tahay maa wiilasha maxaa kaa galay? Wiilashaa la leeyahay car Garowa ku nolow. 2 bilood baa ku jira car iyo car. Reer kale maa haddaan dhaho reer kale dhibaato ka tabtay ama reer kale oo Ciise Maxamuud anta imaa igu yidhi islaamkaan cayday, waryaa oo igu yidhi, been baa Ilaahay u sheegay. Reer Xuseen jifida weliba raaskan ka ahay baa ahay, nafti baa ay qabatay. Haddaba waxaan islaamkii contacti la sameyn baa suldaanka isagu ul adeerkii waa saaxiibkeena waa. Marka Ciise Maxamuud waxooda lama taabto. Kursi Ciise Maxamuud baan la faragelin karin. Kursi Ciise Maxamuud baan guddiga khilaafaadka taaban karin. Xataa qiso kale adi kugu daraya: 100-ka xildhibaan ee Daarood ee la boobayey Puntland ilaa iyo Jubbaland, halka reer aan kuraastooda la taaban waxay ahaayeen kursiga Ciise Maxamuud buu ahaa. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaasi labadooda kursi lama taaban. Ciddii ay siiyeen bay bixiyeen. Shantii hadda soo baxday halkan ugu hambalyan leeyahay, hambaliyo laandheerayaal baa tihiin. Dadkii kaleo dhan wadnaha farta ku hayaan halka idinku wixiinu maali cadday xaladhalay halkaa isaga cunayso, xaladhalay halkaasaa wixii isaga cunaysa. Cidaa ka baqaysid baa jirin. Sababtu waa maxay? Mataqaan Ciise Maxamuudka labadaan isim kama hor yimaadaan. Suldaan Saciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed kama hor yimaadaan. Amarka ay yidhaahdaanna iyo warka ay soo jeediyaanna qof ka hor yimaadaa ma jiro. Waayo caawa aniga hadday ii yimaadaan, hadduu islaamku soo wuxuu igu yidhaahdo, "Adeer, wiilkaaga curad keen, birtaan marinayaa, mindi baan ku caslaynaya," hadduu yidhaahdo, anoo leh islaan iyo suldaan waa mahadsantihiin baan u geynaya. Runtaa la rabaa mogta. Qof Ciise Maxamuuda oo labadaa isim ka hor imaan kara male. Qof kasta oo Ciise Maxamuud waxay ku gowracan yihiin labadaa isim. Mid kalena aan kuu sheego, dadka kale waxaa halkaa dhigay waa cadaalad darada iyo dulmiga iyagu isku hayaan wey. Haddaa adigu isdulmiso, dulmi kale oo Ilaahay baa dusha kaaga imaanaya. Ciise Maxamuudku waa lix iikaadi sideed halkana iyo 16 halkana, 24. Maxamedow, adugu waa 30 jifiyood weeye. Ciise Maxamuudku waa Shiinees weye, Ciise Shiina weeye, iyo Yaabaan weeye, Yaabaan Ciise Maxamuudku. Adigu 30 ilaa iyo 34 jifiyood baa labadaa isim wax u qaybiyaan.
Maanta waa qadaysay deg. Hadda kuwa qadeeyaa idiin sheegaya. Naalaye Muuse niman la dhaho, hadda kadib barta Naalaye Muuse la dhahaa, waa tiirarka adag weeye. Waa qadeeyey maantu qadeeyey. Waxaa soo haray Nuux Muuse, waa tiir kaloo adag weeye, maanta isaguna qadeeyey. Waxaa soo haray Xasan Idriis baa soo haray, maantu isagana qadeeyey, ruuxiisa waa qaatay. Xasan Abukor, Xasan Aamusane, maantu saaxiibkay qadeeyey. Inkastoo halkaa kursiga Xasan Abukor wax ka soo noqday la yiri wiilka la siiyey Reer Faarax baa dhalay, Reer Faaraxna suldaanka ama ogta xoogaa halkaasaa waxa ka galay tuhum baa ka galay, laakiin waa qadeeyeen iyaguna, waa u hambalyeelaya. Maxamed Ciise, raggii magaca weynaa, musharax iyaguna waa leeyihiin. Kuwaan intaan kale musharax ma leh. Madaxweyne Maxamed Ciise musharax madaxweynuu leeyahay, isna maantuu qadeeyey. Hadhow markii Maxaa Ciisaha laga reeba, afartan kale soo noqon maayaan. Maxaa Ciisuu jifiyuu sii kala leeyahay? So waa Ciise Maxamuudka kala baraya, waa Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed Ciise weeye. Marka Maxamed Ciisuu isagu jifi kala hadhow qaadanaysa maahe, waa isagu soo noqon, laakiin afartan kale is arki maysaan. Waa inay soo korseeyaan BL camal BL Ciise Maxamuudku. Marka cadaaladdaas ku kala badbaadeen, cadaaladdaas ku kala badbaadeen ma ahe. Waa horaa tafaraaruq lagu samayn lahaa, waa horaa xaaladooda lasoo dhexgeli lahaa, waa horaa sidii la laga yeeli lahaa. Laakiin maanta waxaa loogu dhici kara waa maxay? Waa reer aan labadooda isim ku cadaalad qaban wey. Maanta helaysaa sug danigiis horta igu yiraa idiin sheegay, xildhibaan baa ku siinayaa bay. Annaga reerkeenna reer Xuseen 2009-kii bay qaateen. Saa'ir mabelihine madaxweyne maxaa isiisaa? Haddii dhaga libax lagu dhiibo masay qabsanaysaa? Waa dhaga libax iyada hay dhiibin. Marka halkaas xaaladdu maraysa. Marka reerayowga awoodda ama shaatiga dowliga lagu dulminayo, waxaan leeyahay horta inay dowladdu ida dulmiso waxaa ka horreysa dulmiga idinku isku haysaan, idinku gudihiina horta issoo xalliya, markaasay dowladdu idinka baqaysaa, sida Ciise Maxamuud oo kale. Kuwa aaminsan inuu Ciise Maxamuud maanta tala raadinayana, iyagana fariin baa u dirayaa. Shalay markaad 200 oo nin iyo 200 oo tuug iyo 200 oo jaahil aad isku soo dabagelayseen, tala miidaan raadinayni, ninkaa raadinayseen soo maaha? Tara hadday noqotona kursiga anaa leh, hadday tara noqotona anaa leh, haddii madaxweyne Puntland noqotona anaa ka noqonaya sanadkan, lacagteedana waa wataa. Qof aan aniga baryayo maskiin maahi, qof aan baryayo iyo qof aan ii sheeg madaxa hoos u geenayay ma jiro. Kulligeen tolli baa sukaya keentay, laakiin kursigaan anaa leh, anaa leh haddaan helin soo maaha. Insha Allahu tacaala waa la isbaranaya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan farintooda dad kale maaha, labadan baastar ee Maxamuud Saleymaanka ah ee maalinta anigu wax soo doonta shaabadda ila daba joogo, kuwaan kale ahay ahay bay ka daba leeyihin, ahay ahay iska maalintiis maa tiraahdo maxaa raadinaysa maa tiraahd adiga maalinta Ciise Maxamuudka ay wax soo doontaan lagu soo adeegsan kare. Waa aqaanaa labadan baastare, ma idinku tirahdaan waryaa hoy reerkaan runteedii kaga dhow ma dhihi kartaan de halkaa haamadaa baa ida jabante, masaakiin baa tii halkaa haamadaa baa jaban. Laakiin Ciise Maxamuud maskiin ma aha, xoolihiisana lama taabto. Ciise Maxamuud maalintu ku dhigo wuu ku dhigay, maalintu ku qaatana sida kale hadda joogo ku qaatay. Meel ku qoraniyo warkaas dadka waanaa kala geedaa geedaa la daaqin baa jira. Ninka meesha jooga intaan u mahmaahin hal maahmaaha aan ku ridin, waxaan u hambalyaynaya marka qabiilada kale u hambalyeynayaa ee wadnaha farta ku haya. Waxaan leeyahay hadday usoo hambaliyey xildhibaanada Ciise Axmed usoo hambaliyey hadda masangur baa tihin, amba waa aniga idiin doodeeyey ii dooda oo xildhibaanada u hambaliyey, hambaliyo ii soo qora hadda, hambaliya hadda ii soo qora, idinku masangur baa tihin, se ilaha idiin galay, amba waa idiin doodayahay. Waxaan leeyahay taladiina ma aruursana, waxaan leeyahay kuraastoodii dowladdaa dhacday oo shaabadii ismadoodii baa la qaatay oo waxoodii baa la qaatay, ayay hadli maysaan miya? Maalin kaliya idii hadlaya. Marka horyaha hooy hambaliya ii soo qora, af ayeena hambaliya ii soo qora. Marka waa kaasaa. Marka saasaa Puntland loogu kala xoog weya, sidaasaa Puntland loogu kala awood weya. Naag baa jiri jirta hadda, halkii maahmaah baan ku tuuraya ninka saaxiibkay ahaa xaggii buurtii, hal maahmaahaan ku tuuraya. Naag waxaa jirta aad de waxa Ilaahay siiyey futo lama dhigi kara hadda, futaani buu siiyey, futaani bahal bariya boloq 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 bay ka siin jirtay, shay kibir shay waxaan ina lama hadasho. Maalinta dambe duqowday naagti, waa weynaatay, saasay u fiirisay. Tiri, Ilaahu dadna ma hayo bay tiri, dabana ma hayo, Ilaahu dadna ma hayo, Ilaahu dabana ma hayo. Maanta ninka meesha halkaas maraya, Ilaah uu leeyahay 10 maalin baartay buu leeyahay, dadna ma hayo, dabana ma hayo buu leeyahay. Halkaas xaaladda maraysa. Marka meeshii Puntland ahayd Khilaafka uu ka taagan yahay xildhibaanadana baa barnaamijka uga golaa, sababtoo ah dad badan baa wadnaha farta ku haya. Si haddaadan noqon karin sida wiilka Ciise Maxamed oo kale, isimkaaga ku gowracnaan karin, oo marka hore adiga Ilaahay iimaanka kaa qaaday, marka dambe ha qaylin. Haddaa isimkaaga ku gowracan tahayna, walaalle, isimkaaga hadduu nirageed yahay, fiir, hadda qabiilada waxaa la aaminsan yahay hadda xildhibaanadoo la qaadanay waxa la agaasimaa loogu daraya ama wasiir baa loogu daraya ama wax iblaayo yaa is dhahaya kan hadda boobaya is dhahaya. Marka haddaa kursiga heshid oo nimankan aaboobtay, nimankan hadhow aaboobtay oo reerkooda aad dharka ka dhigtay, iska dhaaf isimkooda, hadhow agaasime iyo xoogaa ka tukroo dolar baa siinaysaa buu leeyahay. Halka annaga kuwayaga xataa intuu qofku seexdo uusan ku riyoon karin inuu islaan Ciise iyo Suldaan Garaase shaabadiisa jabiyo. Waa ayaan daran lixaadkeeda. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan beelweynta Daarood, khaasatan Ciise Ruush baa ka salaamaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha, waayo markii khayrkaasoo kale lagaa sheego alxamdulilah baa leeyahay, si Ilaahay kugu siyaadiyo. Barnaamijkaani barnaamijka intaan kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.